Waxaan idinka rabnaa inaad mas-uuliyadda deegaankan ee annaga haddii Alla keedmaayo aad nagu matashaan, haddana kuma eednidina inaad meeshaas kasii wadaan. Dadka ehelka oo qaraabada ah oo asxaabta ah oo aad isku deegaanka isku dadka tihiin oo reer Xarardheere isku tihiinna, sida aad wax ula wadaagtaan iyo sidaad wax ula qaybsataan iyo sidaa hadda halganka iyo hawsha ula jirtaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa meeshaas inaad kasii wadaan, annaguna waa idinkula jirnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabdhaha qiimaha badan ama reer Xarardheere ah ama haddii Alla keedmaayo gabdhihii Waceysle ah oo haddii Alla keedmaayo ama Xarardheere ha joogaano ama ha yimaadaan, halgankan iyo hawshan qaybta ay ka qaateen waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka fariimihiina waxna anigaa ka jawaabaya, waxna dibaan ugula laabanaa, qayb dowladdan kula laabanaa, qaybna dadka aad ka dhalateena kula laabanaa. Dadka ay tahay inaan u abaabulno, u diyaarino inay Xarardheere iyo magaca iyo sumcadda deegaanka iyo dadka inay difaacaan adinka waaye. Annagu waa nimiday, waa idila jirnaa, waa idin garab taagannahay, duruufaadkiina xaaladihiina waa ka jawaabaynaa. Adinkana waxaan idinka rabnaa si isku uura inaad uga jawaabtaan ama haddii Alla keedma uga jawaabtaan fariimaha cadowga, inaad ula wadaagtaan dadka reer Xarardheere ee guud ahaan degmada Xarardheere degan, inaad xaaladaadka deegaanka la wadaagtaan ayaan idinka codsanaa. Waxaan idinka codsanaa sida aad uga jawaabteen fariimaha guraacan ee cadowga ka imaanaya ee ama degmada Xarardheere ku socda ama dadka deegaankan degan ku socda ama magaca Waceysle ku socdo, sidaad u wajahdeen waa ku mahadsantihiin. Haddana inaad meesha kasii wadaan aan idinka codsanaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka maqan ee deegaankan u dhashay ee ama xildhibaano ah ama wasiirro ah ama siyaasiyiin ah ama saraakiil ah, waxaa laga raba waxaa waaye, maantana waa sheegay, dadkaanu laba qof u baahan yahay: qof naf hura, qof maal hura. Qof haddii Alla keed maayo bannaanka soo hadla uma baahna, qof haddii Alla keed maayo isdhaliil iyo in laisjuqjuqeeyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in xaaladda deegaankan iyo dadkan xaaladda ay ku jiraan in lala wadaago. Waxaan u baahannahay cadowga in layska kiciyo oo layska dhaqaajiyo. Markii cadowga layska dhaqaajiyo waxa la wadaago. Laakiin hadda cadowgaana haysta oo nin yar iyo nin weyn aan dhaafayn, qoys iyo qaraabo aan dhaafayn, qof wax haysta aan dhaafayn. Waxaan rabnaa marka qaraabooy, maantay waxaa tihiin ciidan aan isleeyahay muddaan ciidanku soo jiray ama ciidan soo maamulaye, ciidankii uga sabirka badnaa, uguna dulqaadka badnaa, uguna howl adkaayaa tihiin. Wax xuquuqaada inaad kula haynina waa ognahay. Marka inaad xuquuq inaad yeelataan waa ka shaqaynayna haddii Alla raalli ka noqdo. Laakiin waxaan rabnaa, maanta ka hor nooma soo yeerin Xarardheere difaaceedu waa jilcan yahay. Waxa ay ku dhalatana waxaa waaye in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka degmada Xarardheere guud ahaan oo adinkaa qaybta ka tihiin si ay isku kaashadeen, iskuna garab taagan yihiin, uguna go'anta inay Xarardheere difaacdaan. Inaad meeshaas kasii wadaan aan idinka codsanaa. Gabdhaheenna qiimaha badanna aaday u mahadsan yihiin, odayaasha dhaqanka sidoo kale aaday u mahadsan yihiin, dhallinyarada iyo haweenka dadkan ciidankan Xarardheere jooga garab taaganna waa mahadsan yihiin. Anigana waxaan rajaynayaa maanta sheeg inaan iyo imid idinka laabto ma dhacayso, waa idinsii garab taagnaa doonaa haddii Alla yidhaahdo. Fariimihiinana qaarna haddaan qaaday, qaarna horaan u hayay, inaan ka jawaabo oo qaybna aniga aan ka jawaabo, qaybna dib ula laabto ayaan ka shaqaynaa. Waxaan idin leeyahay 100% jeer waa ku mahadsantihiin dadaalkii. Inaad dadaashaan laydin fari maa, laakiin inaan idin ognahay dadaalkaasaan idiin sheegaynaa.